Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayey dhaqaalaha, abaaraha iyo kor uqaadidda adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil iyo xabsidaayina ku riday rag loo haystay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo looga hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin Galmudug loo dhan yahay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey arrimaha dhaqaalaha, abaaraha iyo kor u qaadidda adeegyada arrimaha bulshada. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Kulankaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre uu la qaatay wufuud ka socotay Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka, waxaa looga hadlayay horumarinta samafalka, dhaqaalaha iyo deencafinta Soomaaliya. Kulanka oo ka mid ahaa kulamo taxana uu ra-iisul wasaaraha uu la yeelanayay deeqbixiyaasha maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu kaga warbixiyey safar uu ku mariyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahayd degmada Xudur ee gobolka Bakool oo maalinimadii shalay uu dib uga soo laabtay. Deeqbixiyaasha ayuu ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, abaaraha soo lalaabtay iyo wax ka qabashada adeegyada asaasiga ah, isagoo dhankooda ka codsaday in si dhab ah ay uga go'naato wax u qabashada iyo gacansiinta Soomaaliya. Kulanka marka uu soo idlaaday oo sida wadajirka ay u shir guddoominayeen madaxweyne Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 12-ka bisha Sebtembar 2019-ka, waxaa qabsoomay kulan xasaasi ah, kulankaas oo ku qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ay wada yeesheen madaxda qaranka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka waxa ay la yeesheen madax sarsare ee ka socotay Qaramada Midoobay, United Nationka iyo Bangiga Adduunka, World Banka. Waxaa ka socday madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, United Nationkana waxaa ka socday ninka u sarreeyo United Nation OCHA iyo Peace Building Fund ninka haystay. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey arrimo xasaasi ah, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa ay ka wada hadleen madaxdii wafdigii noo yimid iyo madaxda, waxay ka wada hadleen in dowladda Soomaaliya si dhab ah ay isula kaashadaan ayaga iyo deeqbixiyaalka sidii wax loogu qaban lahaa arrimo badan ay ka mid yihiin arrimaha horumarinta, arrimaha samafalka iyo in la dardargeliyo arrimaha deen cafinta iyo reformka oo socdo haddeer, hadday noqon lahayd dhanka maaliyadda iyo dhanka amniga. Ra-iisul wasaare Cali Khayre ayaa, Xasan Cali Khayre ayaa ka warbixiyey safaradii uu ku tegey Xudur iyo waxyaabuhu la soo kulmay, asagoo taabtay in loo baahan yahay in si dhab ah dadka wax loogu qabto, adeega bulshadana la faafiyo oo la gaarsiiyo meel walbo ay ka mid tahay Soomaaliya. Kulanka wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo arrimaha xasaasiga hadda socdo.
Kulamada uu ra-iisul wasaaraha muddooyinkii u dambeeyey uu la qaadanayay deeqbixiyaasha waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii u dambeeyey la saadaalinayay in mar kale Soomaaliya laga yaabo inay ka dhacdo abaartii 2 sano ka hor ku dhufatay. Ra-iisul wasaaraha dalka, xukuumaddiisa iyo guud ahaan deeqbixiyaasha caalamka Waxay kulamadan ay uga gol leeyihiin sidii looga gaashaamaan lahaa abaaro kale oo mar kale ka dhaca Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaanka u ahaa ayaa kasoo kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana xadka labadaasi gobol wadaagaan kaga hortagay oo gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenka barasaabka, duqa degmada Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano, salaadiin, waxgarad. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay mid mid u gacan qaaday. Intaasi kadib waxaa wafdigani uu hogaanka u ahaa madaxweynuhu loo soo gelbiyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Biixi magaalada Gabiley soo gaadho, hase yeeshee ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa ahayd ka qaybgalka xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukuno dil iyo xabsidaayin isugu jira waxa ay ku riday rag loo haystay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Xasan Cali Macalin Barre, halka xabsi daa'inna ay ku riday Sayid Cali Aadan Nuur oo lagu helay in ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir 26-kii Nofembar ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa sii deysay Muxudiin Maxamed Axmed oo lagu waayey wax dembi ah. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqaya.
Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeellaha Sheekh Ibraahim uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weyddiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay Fielder caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad. 3, sawirrada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii Fielderta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah.
Xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah; 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirka dib u heshiisiinta ah ee Galmudug ayaa waxaa looga hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin Galmudug loo dhan yahay. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo galay maalintii lixaad ayaa waxaa diiradda lagu saaray kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey haweenkii ku sugnaa shirka oo qiray in haweenku ay kaalin mug weyn ah ka qaadan karaan dib u heshiisiinta Galmudug iyo isku keenidda bulshada kala duwan ee degan deegaanada Galmudug.
Gaar ahaanna waxa weeye Galmudug markaan usoo dhaadhacno, haweenku qeyb lixaad le ayay ka qaataan runtii dib heshiisiinta, ilaa laga soo bilaabo sidii loo doortay dowlad goboleedyada oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa oday dhaqameedyada, oday kasta oo go'aan gaaraya, ayagoo walaalaheen ah, aabbayaasheen ah, adeerayaasheen ah, inaysan ka tegin haweenka. Mid kasta oo go'aan gaaraya waa inay la fadhidaa gabar haween ah oo go'aanka la qaadata mar walba.
Haweenka Soomaaliyeed waa haweenka adduunka ugu qaalisan, uguna firfircoon, uguna kartida badan, howlo badanna soo qabtay. Haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada 175 ha aadaan haweenaa ku jira, laakiin annaga waxaan nahay lafdhabar. Qof aan lafdhabar lahayn, xayawaan bahaada hadduusan lafdhabar lahayn ma socon karo. Gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, muhiimaddu waxay tahay haweenka Soomaaliyeed maanta in loo faalleeyo uma baahna. Waxaan soo jeedinaynaa in ay ku yeeshaan kaalinta hay-adaha dowliga ah oo la dhisi doono Galmudug oo xildhibaanada ugu horeeyaan, in ay ku yeeshaan kaalin mugleh.
Haweenka marka horeba walaalahay baan sheegay waa udubdhaxaad. Aqalku ma dhismaayo hadduusan udubdhaxaad lahayn. Waa lafdhabar oo xiriiryaha bini aadamka ama xayawaanka ama wax walbo Ilaahay uumay ah. Tan kale haddaan hoos soo daagdeego, hadda waxay ka qayb qaadan karaan haweenka Galmudug, waxay janjalka ka haystaan in la helo nabad. Uma ogolaan doono in ay naga daadiyaan raggeenna, ay yidhaahdaan kanaa kan ka weyn iyo kanaa kan ka iyo kanaa colaada, ma doonayno.
Waxa waaye haweenka Soomaaliyeed waa siday gabdhaha hore uga sheegeen udubdhaxaadka dalka, dadka iyo diinta intaba. Waxaana rag ah oo maanta ishertamaayo oo maxaan ku idhahdaa dhibaatada iyo baaba iyo colaadaha nagu dhex wado, annagaa dhalnay, waa wiilkeennii, waa xaajigeennii, waana aabbihiina dhalay. Marka waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed inay nabadda dhalin karaan, wax badanna ay hore usoo qabteen ilaa ma xataa waqtigii diinta Islaamka.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loogu falanqeynayay kaalinta ay bulshada qeybaheeda kala duwan ka qaadan karaan dib u heshiisiinta Galmudug. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Hoteelka Tawfiiq ee ku yaala magaalada Garowe ayaa dib u habayn ballaadhan iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waa hoteelka Tawfiiq ee jidka Bulsho ee bariga magaalada Garowe oo dib loo furay kadib dib u habayn lagu sameeyey. Madax ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo dib loogu furay hoteelka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo siyaasi Tigey ayaa bogaadiyey dib u habaynta iyo casriyeynta Hotel Tawfiiq lagu sameeyey.
Munaasabadan qiimaha badan, taasoo ah dib u casriyeyn iyo dib u habayn lagu sameeyey hoteelkan Tawfiiq.
Biyihiisii dib habayn lagu sameeyey oo biyo sifaysan laga dhigay, cuntadiisii dib habayn lagu sameeyey, qaybtii cabitaanka iyo kafeteriyaha cabitaan lagu sameeyey dib habayn, qaybtii receptionka iyo soo dhoweynta iyo la dhaqanka macaamiisha intaba soo dhoweyn mustaqbal lagu sameeyey, dayactir lagu sameeyey, mar labaad in dib loo furayo. Inta maanta joogtana waa ku soo dhowaynaynaa, inta maqalna inay fariinta gaarsiiyaan. Midda laydinku soo dhowaynayaana waa inaad customerka hoteelka noqotaan ama aad customerka hoteelka u soo jeedaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay dib u habaynta iyo dayactirka lagu sameeyey hoteelka Towfiiq oo ah hoteel soo jiraa ah, xilligii la sameeyeyna ahaa hoteelka ugu casirsan magaalada Garowe. In marka maalgashiga lagu sameeyo dhulka iyo deegaamada Puntland wuxuu ka ahaa kow, in dib habeyn lagu sameeyana waxaa mooddaa inay tahay arrin lagama maarmaan ah. Waxaan rajaynaynaa in ay macaamiisha halka joogta iyo kuwa ka maqanba ogaadaan in hoteelka Towfiiq uu yahay maanta hoteellada ugu caalamisan magaalada Garowe, shaqo kasta oo loo baahnaana laga qabtay.
Cabdikaafi Axmed Siciid oo ku hadlayay afka maamulka hoteelka ayaa faahfaahinaya adeegyada hoteelka iyo dib u habayntan lagu sameeyey.
Hoteelku waa furan yahay maanta laga bilaabo. Marka waxa weeyaan guud ahaantiisa oo dhan waxa weeye adeeg laale adeeg loo baahan yahay. Hoolalkii shirarka waa diyaar. Mar walba wax walba oo loo baahan yahay customerka iyaga diyaar baanu ula nahay xilli walba iyo saacad walba. Iyagana maxaan kuu sheegaya, haddee waxaanu sugaynaa in maaragtay aan maaragtay noo yimaadaan, aanu kuna soo dhoweyna insha Allah hoteelka. Sidaa darteed hoteelkiina waa furan yahay, maasha Allah. Wax walba oo service oo looga baahan yahayna waa laga helayaa insha Allah ilaah idanki.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ardayda dhammaysatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad sagoontina loo sameeyey. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabiyeen arday gaaraysa 130 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ayaa ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo. Munaasabada qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa, duqa degmada Gaalkacyo, agaasimeyaal, siyaasiyiin, maamulka waxbarashada gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo, waxgarada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada qalinjabinta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ardayda qalinjabinaysa gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Waxaan leenahay hambalyo cilmiga aad soo barateen, hambalyo hanka ay ummadda idinku qabto, hambalyo in aad waxtar iyo horumar u samaysaan gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Sidaa liniin sheegayba, maanta waxaa halkan ku qalinjebinayo shan kuliyadood oo kolley baahiyaha ummadda ay qabto kuliyado ku wada aadan ah. Waa kuliyadda computer science and technology iyo kuliyadda arrimaha bulshada iyo kuliyadda culumta caafimaadka iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda shareecada Islaamka. Ardaydaas 88 arday oo kuliyadahaas u kala qaybsan weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxtarkooda sidii ummadda horeba looga dareemay kuwaana inay gobol ku soo kordhiyaan. Sidoo kale waxa uu heliyey 63 arday oo kuliyadahaas ah marka lagu daro diploma English language ah. Ardaydaas muddadii ay waxnala baranayeen dadaal iyo karti iyo nidaam waxbarasho oo jaamacadda nidaamkeeda ayaa la soo mariyey. Maantana iyada ayaa maarata xaflad loogu qabanayaa, annagoo rajaynayna insha Allah inay ummadda wax taraan.
Sidoo kale waxaa munaasabada hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Ciise, iyo Maama Casho Geelle Diiriye.
Dadka aynu maanta u wada nimi hambalyo ayaan leeyahay. Dadaal bay soo bixiyeen. Sidii ardaydii hadashay ka mid ahaa uu sheegay, intaan may ahayn markii ay meeshaan bilaabeen ama guddoomiyaha ururka ardadu ahaa, intaan may ahayn oo anaa huba, idinkuna waa ila hubtaan, iyaguna way yaqaaneen galaas walba intuu ka koobnaa. Waa la kala haray, waana la kala dheereeyey, orodna maaha. Ardadaas waa soo dadaashay. Inaan dadaalka ay soo sameeyeen hambalyo ku niraahno waa mudan yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa la rabaa inuusan ardayga jaamacadda ka baxay uusan ka xishoon inuu dukaan gado, inuu bakhaar gado, inuu muxuu ahaa guri ka shaqeeyo oo guri gurigiisa aan ahayn inta ka soo shaqeeya lacag ka soo qaato, inuusan ka xishoon baa la rabaa. Inuu guryaha dhiso oo barto farsamada gacanta la rabaa oo fuunda noqdo. Maalmaha qaarkooda waxyaabaha shaqooyinka qolqolotooyinku dhacaan, waxaad maqlaysaa fuundiyadii oo dhan waa carareen, Gaalkacina waa laga waaya cid wax dhista. Maxaa u diiday ilmaha jaamacadda barta inay wax dhisaan?
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dardaaran u soo jeediyey maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika.
Rabaa jaamacadaha maalin walbana waa u sheegnaa inaan kula dardaaranno in ay kala duwaan fieldiyada inteega marka la qaadanayo. Tusaale, sanadkii hore haddii aad qaadateen 4tii sanood soo dhaafay BBA, business administration bachelor ah, oo ay ka soo baxday 100 arday, in 4ta sano soo socota la suspend gareeyo facultygaas oo la dhaho BBA manpower ku filan wuu joogaa, oo la furo fieldi kale. Fieldiyo badan oo waxaa jira hadda aynu dhigan ama noogu jirin syllabuska ama.
Soomaaliyeed ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan leeyahay hambaliyo. Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, hambaliyaan leeyahay. Waxaa u soo baxay jaamiciyiin u dhalatay Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardadan. Hal arday qofku hadduu waxbaro, naftiisuu farxad geliyey, mustaqbal buu ilmihiisu u sameeyey, dalkana wuxuu u sameeyey jaamici, dadkana wuxuu ka qabtay mooryaan ama tuug ilmo noqon lahaa. Marka waxay noqonaysaa inuu dalka wax u taray qofkii hal ilmo ah waxbara.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda ku booriyey inay bartaan farsamada gacanta.
Waxaa dowladdu hadda loo fadhiyaa maalgashiga Puntland oo 15-ka bisha furmaya, warshadaha soo gelaya, laamiyaha imaanaya, dekedaha la dhisayaa. Ma kula tahay marka in aad noqotid farsamo yaqaan ee aadan noqon nin mar walba economic barta, inaad farsamada barato oo aad ka gudubto inaad economic keliya barato? Waddooyinka engineeringkii oo noocyo fara badan leh, waxaa soo soca petroleum engineerino inaad baratid.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Jaamacadda Hoon faraceeda magaalada Boosaaso ayaa xaflad u qabatay arday ku guulaysatay helidda shahaadada jaamacadda. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay shahaadadii ugu horreysay oo ay bixiso jaamacadda Hoon faraceeda Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin iyo sidoo kale ardayda dafcadda labaad oo sanadkan iyagu nasiib u helay inay qaataan shahaadadii ugu horreysay oo jaamacaddu ay bixiso. Gudoomiyaha jaamacadda Hoon, Doctor Maxamed Dayib, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka sheekeeyey muhiimadda kulanka, waxaana uu ardayda u sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo waxbarasho.
Xafladdan ujeeddadaan u qabanay wax kale ma ahayn, keliya waxa weeyaan dhibaatadii iyo maaragtay rafaadkii badnaa ee aan usoo marnay, yacni in la helo mustaqbalkii iyo aayatiinkii ardaydii ee 3da sane iyo 4ta sane wax soo baranayeen, dadaalkii soo dadaaleen iyo dadaalkii yacni jaamacaddu la dadaashay labadaba, dadaalkii markii laga soo guulgaadhay ee guul ay ka soo hoyatay, xaflad aan kusoo dhaweynayna bay ahayd. Ma ahayn ujeeddadeedu xaflad sii weyn oo qalinjabin iyo wax noocaasa loogu talagalay ma ahayn. Ardayda marka maxaa laga rabaa? Ardayda waxaa laga rabaa inay iyagu dadaalaan oo dadaalkooda kor u qaadaan. Annaga ardayda waxaan la garab taaganahay haddaan nahay jaamacadda Hoon in yacni maadaama oo shaqooyinka ay iska yar yihiin hadda innaga Puntland marka la idhaahdo oo ardayga opportunity-ga uu helaya ay aada u yar tahay, waxaan isku dayeynaa wixii sanadkan ka dambeeya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayda loo samayn karo fursad ganacsi, in ardayda loo samayn karo fursad ganacsi. Proposalka aan hadda wadnana waxaa weeyaan in ardayda loo furo marka hore medium clinic, arday isku dhafa inta la isku xiro ardayda caafimaadka oo kale, ardayda ugu yaraan 6 bilood oo tababara oo continuous ah iyo oo arday walba qaybtuu wax ka bartay ah. For example, ardayga midwiferyga ah waxaa laga yaabaa qaybta deliveryga in loo xilsaaro 6 bilood oo tababara uu kusoo qaatay Jijiga, isagoo ardayga well performed ah, yacni trainingigiisa, inuu markaas soo noqdo. Ardayga health officerka ah, yacni in isagana training lasoo siiyo, Major doctor, minor doctor ahaan oo kale trainer uu soo qaato, soo laabto. Arday noocaas intaan isku xidhno, inaan medium clinic u furno, la maalgeliyo. Maalgelintaa marka lagu sameeyo ardayda, iyaga laftirkooda ganacsiga iyo faa'iidada ay soo saarayaan iyagu ay faa'iido qayb ku yeeshaan, insha Allah. Taasaan iyadana proposalkeeda rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha boorka jaamacadda Hoon Cabdinaasir Xasan Cali, gudoomiye ku-xigeenka boorka iyo Maxamed Mire oo ah macalin ka tirsan jaamacadda ayaa si wadajira ula dardaarmay ardayda dhammaystay jaamacadda.
Laakiin idinkaa laydinka rabaa haddana jaamacadda inaad shahaado siisaan. Idinkaa jaamacadda shahaado dib u siin doona oo soo u siinaysaan dee haddaad noqotaan miro fiican, ubax fiican, dad wixii la bara la bahalkeeyey, dad xafiisyada lagu soo boqon karo. Idinkuna jaamacadda maxaa u noqoteen? Shahaado. Shahaado maxaa laga wadaa? Hoon cidna uma baahna, because of miraheediiba maxay sameeyeen? Dee waa kuwa meel walba ka shaqeeya.
Qof kasta oo dhalinyaro ah wuxuu muhiim u ah inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa. Waxyaabaha kula dardaarmaya waxaa ka mid ah dhalinyara. Qofku markuu dhalinyarada yahay, energy baa ku jira. Energygaas waxa weeye, yani waxaa lagu qiyaasaa xilliga qofka energyga ugu badan uu ku jiro inuu yahay xilliga uu dhalinyarada yahay. Waxyaabaha mataqaantaaye markii diinteena Islaamka la dhex galana ugu muhiimsan waxa weeye qofka in la weydiiyo yowmulqiyaamaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waqtigiisii.
Marka waxaan ka rabaa, insha Allahu tacaala, farxaddaas maalintaas soo socota inaad u wada diyaar garowdaan. Guul iyo gool aad lahaydeen ba xaqiijiseen, jaamacadduna gool bay xaqiijisay ay lahayd oo goolasheeda ka mid ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeen, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa waxa uu madasha ka sheegay sifooyinka wanaagsan ee lagu yaqaano hoggaanka.
Ilaa hadda nidaamka welfareka ama yani altadaamun alijtimaaci, addamaan alijtimaaci carabiga lagu yidhaahdo, ama in bulshada la siiyo taakulayn dhammaystiran ee noloshooda adduunka dowladda ugu horreysa adduunka saa ogtihi waa Denmark. Weli waxay qaadataa duruustii Cumar ibn Cabdilcasiis ay qaadataa dowladdiisa, ma soo dhammayn weli, meelay ugu jirtaa, maalin walba bandiga ugu jirtaa, ma gaarin heerka dowladda Islaamka gaartay weli, xataa Denmark ma gaarin.
Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo labadaba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in musharax Qoorqoor uu yahay mid u qalma in uu hogaamiyo Galmudug.
2 bilood ka horna waxaasu ma jirin. Waa dhabar adeygii Xasan Khayre uu halkaa 2da bilood u fadhiyey golihiisa wasiirada. Waxaan is leeyahay maanta maamullo badana hadda la dhisay, xoogaa qababax ka jiraan, la iska daba qayliyey, laakiin haddaan reer Galmudugna annagu waxaan caan ku nahay runtii wax badan ha nalaga sheego, laakiin marka ugu dambeeya runtii maamulka kii horoo la dhisay waxaan u dhisnay si aan laysaga daba laalaadin, laysugu hambaliyey, musharaxiinta isugu hambalyeeyeen. Kan hadda la dhisayna saasoo kale ka rabnaa. Odayaal badan iyo dad badan iga dambay doona. Madaxweyne waxaad ku tashanaysaa madaxweyne labaad iyo madaxweyne kaloon taageerayna ma jiro odaga aan.
Tilmaamaha Ilaahay bixiyo waxaa oo qofka hogaamiyaha la siiya caqligaa ka mida, deganaantaa ka mida, geesinimadaa ka mida, shaqabadnidaa ka mida, daacadda iyo cadaaladdaa ka mida. Waxyaabahaas waxyaabaha hogaamiyaha wanaagsan ee lagu yaqaano Ilaahay uu siiye weeye. Waxa kale wax khibrad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo ku yimaado weeye. Waxaas leeyahay aniga oo reer Galmudug ah, deegaanka ka soo jeeda, dhowaanaha siyaasadihii ilaa Galmudug markii la dhisayey ilaa hadda si fiican.
Uga warqabay oo si fiican ula socday waxyaabihii soo dhacay iyo dadka iyo deegaanku waxay u baahan yihiin og. Waxaan is leeyahay Axmed Cabdi Kaariye xilli aad iyo aad munaasib u ah oo loo baahan yahay ayuu ku soo aaday.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan oo mudnaanta koowaad oo siin doono.
Mudanayaal iyo marweyne, waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qoro oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed, markaan garowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer Galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey Galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha dowladda, waxay iila muuqatay, anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqaynayay bulshada dhexdeeda iyo hay'adaha dowladda, inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer Galmudug. Arrimaha amniga, sida aad wada og tihiin, amnigu waa aas-aaska koowaad ee bulsho u suurtogelin kara u suurtogelinaya inay la timaaddo horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mida.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay imtixaan loo geleeyey jagooyin ka bannaan garsoorka. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
In ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo u tartamayay imtixaan ay u galayaan 40 jago oo ka bannaan maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay horey usoo bandhigtay maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ujeedka imtixaanka laga qaadayo dhalinyaradan doonaysa in ay ku biiraan bahda garsoorka dalka ayaa lagu sheegay in la doonayo sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo madax bannaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in imtixaankan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dhalinyarada doonaysa in ay kusoo biiraan bahda garsoorka dalka, islamarkaana aqoontooda lagu ogaado.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayey 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qayb ka yihiin kow, dib u habeynta garsoorka lagu samaynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad imeylada ugu soo dirsateen codsiyadiinna, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel. Markaa dadku waxay guddidu waxay saxaysaa nambaro. Taas micnaheedu waxa weeye waxa soo baxaya keliya ta cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sarreysa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka cadaaladdaas baad insha Allahu tacaala ku talagelaysaan. Waxaananu idiin rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan dadka ugu habboon Ee bulshada ugu adeegi kara sida ugu wanaagsan ee cadaaladdu ku jirto, ee qaybta weyn ka qaadan kara dib u dhiska dalka, insha Allahu tacaala.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Masaajidka Dulxaja ee magaalada Boosaaso ayaa dib loo furay kadib markii uu loo dhameeyey dib u habayn iyo dib u casriyeyn lagu waday. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boosaaso nooga soo diray.
Masaajidka Dulxaj oo ka mida masaajida ku taalla magaalada Boosaaso ayaa dib loo furay kadib markii in muddo ah uu ku socday dib u casriyeen, islamarkaasna masaajidka laga bedelayay dhismihiisii hore. Waxaana ka qayb qaatay dhismaha masaajidka iyo casriyeynta ummadda muslimiinta ah oo jooga gudaha dalka iyo dibadda. Munaasabad kooban oo masaajidka lagu fureeyey ayaa lagu qabtay gudaha masaajidka Dulxaj oo ka mid a masaajidda ku taalla magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda New Boosaaso. Guddidii gacanta ku haysay dhismaha masaajidka ayaa ugu horreyn goobta kusoo bandhigay lacagtii ku baxday masaajidka iyo lacagtii ka soo gashay dadka muslimiinta ah oo ay la baxeen sadaqada si ay uga qayb qaataan masaajidka.
Akoonka Dahabshiil waxaa maray 60,131. Akoonka Iftin oo ahaa akoonkii asalka u ahaa masaajidka, isagana waxaa maray 98,190. Akoon ku yaala Salaam Banki waxaa maray 26,726. Akoonka Amal waxaa maray 139 iyo 89 dollar. Akoonka Sahalka masjidka waxaa maray 14,302. Lacagtaas marka laysku daro waxay noqonaysaa 325 iyo 94 dollar. Intaasi waa lacagta kaashka ah oo na soo gaartay. Waxaa iyaguna jiray qalab dhisme ama material aan yarayn oo dadka muxsiniinta ay bixinayeen. Asaguna tiradiisu waxay noqonaysaa $90,835 buu ku qiimaysnaa qalabkaa dhismaha oo ay bixiyeen dad muxsiniin oo afraad ah iyo shirkado magaalada Boosaaso ku yaala iyo dadweyne gaar u keenayey qalab u badan. Shamiidka masjidka galay xooggiisa wuxuu nagu soo galay qalab dhisme isagoo ah oo aan wax yar baanu iibin. Lacagta kaashka ah oo akoomada soo martay iyo qalabka na soo galay marka la isku daro waxay noqotay 415,929, $415,929. Intaas waxaa weheliya 14 lacag dayn ah oo shirkada ay leeyihiin oo ah 14,983.35 senti.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda u mahadceliyey una duceeyey dadkii ka qayb qaatay masaajidka, waxaana ummadda muslimiinta ah ay mar kale ugu baaqeen inay ka qayb qaataan lacag 14,000 oo dollar ah oo lagu leeyahay deyn masaajidka, taas oo ku baxday dhismaha masaajidka.
Maanta waxaa bishaaro ah, maanta waxaa liibaanay ninkaa dadka camiray masaajidka Ilaahay oo dantoodu ay tahay inay janno ku helaan, in beyt jannada looga dhiso, in Ilaahay liibaano, in Ilaahay maaragtay in tansurullaaha yansurkum, haddaa Rabbi u hiilisaan. Ilaahay hiilkiisu muxuu yahay? Ilaahay diintiisa haddaa u hiilisaan, yansurkum, Ilaahay waa idiin hiilinaya.
Waxaan dadka muslimiinta oo jumhuurka ah u dardaarmaynaa inay masaajidka Ilaahay ictikaafaan, wax ku bartaan, ka faa'iidaystaan, si ay sadaqada jaariga u helaan.
Masjid Alxij halgankii loo soo galay, kulaylkii loo joogay, sidii habluhu iyo odayaashu ugu qayb qaateen ayaa igala khatarsaneed. Meesha dad lacag haystay oo faranjiya baa isaga shubay, laakiin halkaa dad muxsiniinaa gashay. Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu baytan fi ljanna.
Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Ciise, oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey warbaahinta SBC oo kaalin weyn ka qaadatay baahinta iyo dhismaha masaajidka.
Inaan si gaara u xuso oo si gaara masjidka ula shaqaysay oo aan leeyahay in halka loogu duceeyo oo loo mahadnaqay mudan yihiin warbaahinta SBC.
Iyadoo warbaahinta badan shaqeeyeen ayay si gaara oo joogto ah oo maalinla ah ayay usoo dayn jireen ogeysiis iyada iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilaheeda. Waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo, Allahna ha barakeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah muruqmaalka ka xamaashaha dekedda magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey shaqola'aan soo waajahday. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Qaar ka mida muruqmaalka dekeda Berbera ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay tan iyo inta la xidhay xafiisyada wakiilada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay albaabada u laabtay dowladda Somaliland. Haddaba iyagoo amuurtaasi ka hadlaya, muruqmaar fara badan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa iyagoo amuurtaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka shaqayn jiray kuwii tafliigi jiray.
Wax ay shantaa markab ee koontiinarada keeni jiray ay keenaan ayaa gama maanta bilyan ka badan oo hawshaasi jirtay, ijinada iyo shaqaalaha la handaraabay.
Waxaan ka hadlayaa arrinta maanta aan halkan u nimid. Waxaa weeye, xoogsatadii baanu nahay muruqmaalka ahayd ee ka shaqayn jirtay dekedda koonteedharrada, wixii meel kastay u baxayaan. Waxaanu leenahay iminka muddo gaadaysa bil shaqadayadii way xanimantahay. Dad baanu biilka uga diri jiray, masaariifta reeraanu ku masruufi jiray, annagaa masruufan jiray, magaalada camal kale kumaanu hayn. Waxaanu leenahay shaqadayadaa iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnay. Waxaanu leenahay madaxweyne amase wuxuu dirtayba arrinkaa hoosa loo eego, si deg dega waxaa looga qabto.
Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegayaa inaanu inagu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera, konteres ama dabad ha jooga ama waxaanu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera. Reeraan uga shaqaynaa, carruur yaryar, iskuullo, wax walba weyna dabada yaali. Haddaanu nahay ummaddeedii muruqmaalka ahayd ee badnayd, aad baan u dhibaataysannahay intii ganacsigii istaagay konteresku. Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegaya hadduu isagu mushahar yahay oo carruurtiisa iyo waxiisuba ay u xafidan yihiin, dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala. Dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay shaqaalaha khaaskaa dekedda ka shaqeeya oo ah qaybta koontiinarada. Dee maadaama uu qofkii uu masaariif iyo usoo shaqo tegay, dee inuu arsaaqadiisa ka soo rito, madaxweynaha iyo wasiirka waxaan leeyahay.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Macadka Profesor Xasan Alfaatix farciisa magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalinjabisay arday baratay maadooyinka shareecada Islaamka iyo kombyuutarka, waxaana xaflad ay ku qalinjabinay kasoo qaybgalay maamulayaasha faracyada kala duwan ee macadka Profesor Xasan Alfaatix, kormeeraha waxbarashada, culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey sanadkan inta arday ka qalinjabisay maamulaha guud ee macadka Profesor Xasan Alfaatix, Sheekh Cabdulla Diiriye.
Macadkan hadda sanad dugsiyeedkan 18-ka 19-ka waxa weeye 112 arday weeye. 112-ka arday waxay ka qalin jebiyeen maqarka oo kambaska ah iyo furuucda, gaar ahaan waxaa ka qalin jebiyey marka qaybtan maqarka ama Gaalkacyo 45 arday oo iskugu jirta dugsi sare oo diini ah iyo iskugu jirta kombyuutar. Ardadaas insha Allahu tacaalaa juhdigay soo galeen Ilaahay mahaddiis, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay juhdigay soo galeen baanu ugu hambalyaynaynaa, ku ammaanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga rajaynaynaa siday u soo dadaaleen inay mustaqbalkooda u sii fiicnaado oo way qalin bedelanayaane ay sii haleelaan, ay sii qaataan digriga iyo baajka masterka iyo PhD ay sii qaataan insha Allahu tacaala, aysan joogsan baanu ku dhiirigelinaynaa.
Dhinaca kale waxaa ardayda dardaaran u jeediyey Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha macadka Profesor Xasan Alfaatix farciisa magaalada Buur.
Wuxuu ugu horreeya amaruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku amro iyo aayaddu ugu horraysay oo xabiibka Muxameda ku soo dejiyo sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam waxay noqotay iqra', wax akhri. Iqra' amarkii koowaad waxaa la horta wax akhri. Waxay ku tusinaysaa, ka ambaqaadaynaa inay tahay wax akhrintu waxa keliya oo qofka bini aadamka uu ku hormari karo, waxa keliya ummadi ku dhismi kadho, waxa keliya adduun iyo aakhiraba ku toosmi karaan waa inay dadku yihiin dad wax bartay, wax akhrinaya, inay wax akhriyaanna u soo jeeda. Taas Ilaahay baan uga mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala inuu naga tusiyey jiilkayagii Dadkayagii inay ku jiraan dad wax baranaya oo aqoonta u soo jeeda. Waxaan idin leeyahay, dadku kala nasiib badan, haddana hadday noqdaan waxa la baranayo, qofka diiniga bartay uu ka duwan yahay.
Axmed Maxamed Cigaal, maamulaha jaamacadda Daaha, ayaa u ballanqaaday ardayda labada qof ee ugu sarreysa scholarship, waxaana uu hambalyo u jeediyay ardaydaasi.
Ardayda waxaa la yidhaahdo dadaashay oo kaalimaha galay, ama qaybta kombiyuutarka ha noqdeen ama shareecada ha noqdeen, insha Allahu tacaala maamulka wuu maqlayaa Sheekh Cabdiweli Diiriye. Waxaan ka codsanayaa inuu noo soo gudbiyo jaamacad ahaan, anoo jaamacadda Daaha afkeeda ku hadlaya, ardaydaas waxaan siinaynaa scholarship. Waxaa la yidhaahdo labada arday, qaybta kombiyuutarka ardayga u sarreeya iyo qaybta shareecada ardayga u sarreeya, labadoodaba scholarship baan siinaynaa jaamacadda 4ta sanaba. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa ardayga hadduu rabo inuu u beddesho faracyada kala duwan oo jaamacadda, ama Muqdisho u beddesho ama Kismaayo u beddesho ama Caabudwaaq u beddesho ama Buuhoodle ama aduu faracyada kala duwan oo jaamacaddu leedahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay safraan oo meel aadaane. Ardaygaasu magaalooyinka hadduu tago, scholarshipkiisa waa u tabtii, meeshuu u tago waa lagu soo dhoweynaya.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin waxaa la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay, waxaana xafladda soo xiray kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf.
Qofka Fiiri, raasamaal haddaad maqashid, xoola maaha. Raasamaalku lacagta maaha, guryaha maaha. Haddaad cid wax bartid oo tarbiyaysidoo waddo qaadsiisid, maanta markaad tagtid meel oo ardaydaadii aad aragtidoo halkaan fadhida, nin ardaydaadii meeshaan jooga, aniga wax badan bay igu dhacday. Qof baan soo kaxeeyey, cisbitaal baan keenay, gacantuu qabtay, wuxuu yidhi ka tag. Garaway ahayd oo Boosaasay ahayd oo Gaalkacyo ahayd, ord isaga tag, anaa kugu keenay meeshii aad rabtid. Waa ardaygeygii. Hantidu wataa, hanti maaha lacag la sameeyo. Hadda nin maamulaha aad baa ugu faraxsana, sababtu hadda haddaa iraahdo waxaa ii keen, daqiiqad buu igu keenaya, anaanan oranay, laakiin waxaan hubaa inuusan bismillah intaan la oran ii keenayo. Ninka hadda fadhiyo halkan wariyaha ah waa ardadaydii, magaaladan tagana waa ay fadhiyaan. Marka idinka culumaaba tihiinba, shareecaada laydin baray, waa ka sii fiicnaanaysaan. Aniga waa iga fiicnaanaysaa, sababtu ninka shareeco faafinayo wada kuna shaqaysanaya wuu ka fiican yahay inta kaleeto.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulle Cagarane, warka warbaahinta SBC, Galkacyo.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa ah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecel lahay oo ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.